Muslimiinta in madaxa laga dilo oo hoggaanka laga laayo ma bilaabanin hadda. Waxay la bilaabatay markay diintanu soo degtay oo nebigeenna loo waxyooday sal alla alay wasalam. Markaaba iskudayga madaxda in la laayo halkaasuu ka soo bilowday. Waa ka Qur-aanka Kariimka Rabbigeen inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala inay Qurayshi isku dayday Nebi Maxamed inay dilaan, sida Ilaahay ku sheegay fii suurati Alanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Inay dilaan bay isku dayeen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Nabigeennu markuu soo hijirooday sala allahu calayhi waalihi wasalam, magaalada Madiina uu yimid, dhowr goor baa la isku dayay in la kharijiyo. Yahuudda magaalada deganayd qaab ka mid ah reer Bani Nadiir inay khaarijiyaan bay isku dayeen. Mar hilibay u keeneen bay u sumeeyeen oo intay sun ku soo dareen yaa nebigu sal alla alayh wasalam wax ka gaadheen, oo markii dambe tiisu gashay, xataa suntii xilligaasi nebiga jidhkiisa gashay sal alla alayh wasalam ayaa markii dambe sabab u noqotay inuu u dhinto nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar kale nebigu sal alla alay wasalam, kama fii saxiixi Muslim, isagoo dagaalka Tabuuk ka soo laabto dhexda ku soo jira ayay munaafiqiintu isku dayeen inay buur ka tuuraan